Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wafdi ka socda Bangiga Islaamka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi kulamo ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ay sheegeen in ay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hirgeli doonaan mashaariic. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Baydhabo, Xuseen Nuur Geesey, ayaa warkaa inoo haya.
Wafdigan ka socday Bangiga Islaamka ee kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa markii waxaa la geeyey garoonka kubadda cagta ee gudaha magaalada Baydhabo, halka ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan, qoysaskaas oo ah kuwa barakacyaal ah, waxaana loo qeybinayay raashin isugu jira raashin noocyadiisa kala duwan. Waxa uu horeen halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan City, oo sheegay in loo baahan yahay in Bangiga Islaamku uu soo kordhiyo howlaha haatan uu ka hayo magaalada Baydhabo, isagoo dhanka kalena tilmaamay in ay mashaariicda haatan hay-addaasi ka wado gudaha magaalada Baydhabo ay tahay, buu yidhi, mustaqbalka mid wax weyn u taraysa qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo.
Wafdigaasoo socdaalkiisu uu yahay sidii uu maaragtay xaaladda nololeed Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, u qiimeyn lahaa iyo howlo badan oo maaragtay dhinaca horumarka ku saabsan. Waxaan warbixin ku qabnaa in maaragtay madaxweynaha ay kula soo kulmeen magaalada Muqdisho safarkiisii howlo aad uu ku maqnaa. Madaxweynahan wuxuu noo sheegay in ay howl culus ay ku wada hadleen oo qaybinta raashinkan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee u baahan gacanta maanta la gaarsiinayo. Waxaa mahad iyo farxadba noo ah madaxda ka socota Bangiga Islaamka ee halkan jooga ee ka yimid waddamadan maaragtay Carabta ee oo walaalahan.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiintii ka socday Bangiga Islaamka ee soo gaaray magaalada Baydhabo waxay dib ugu soo laabteen xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa halkaasi telefishinka caalamiga ee Royal warbixin ku siiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si weyn uga mahadceliyey Bangiga Islaamka howlaha uu ka hayo guud ahaan marka loo eego gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, isagoo madaxweynaha u mahadceliyey hay-addaasi, islamarkaana ku baaqay in ay soo kordhiyaan mashaariicda ay haatan ka hayaan marka loo eego magaalada tan Baydhabo.
Bangi Islaami waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Bangi Islaami dadaalka badan oo Soomaaliya ka wado, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u dhiskaba, runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay gobolladana ay soo gaaraan. Marar badan wax waa ka qabteen, haddana inay wax badan ay ka qabtaan waa ka rajaynaynaa. Sida maanta ay sameeyeen oo dadka masaakiinta ay raashinka iyo taakuleynta ay u fidiyeen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalahayna soo dhawaada, waana mahadsantihiin hadda aad qabateen iyo kuwa dambe aad qaban doontaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Mas-uul ka socday Bangiga Islaamka oo isna halkaasi telefishinka caalamiga ee Royal uga warbixiyey waxa uu tilmaamay in aanay ku ekaan doonin mashaariicda halkani ay ka qabanayaan, ay tahay, buu yidhi, mid isa soo taraysa. Sidaasi darteedna waxaa u mahad celiyey maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
فخامة الرئيس على هذه الحفاوة وهذا الاستقبال الحافل المحبب إلى النفس، جزاه الله وجزاء إخوانه خيرا. البنك الإسلامي إن شاء الله لن تكون هذه زيارته الأولى ولا الأخيرة بفضل الله عز وجل. الصومال في أعين البنك الإسلامي دائما وأبدا، ونسأل الله عز وجل أن يعيننا على خدمة إخواننا أينما كانوا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يوفق الصومال إلى الخير والخير الكثير والعميم إن شاء الله، ويزيدها أمنا ورخاء. جزاكم الله خير.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad waad u mahadsan tahay adig iyo golaha wasiirada soo dhaweyntii aadka u qurux badneed soo dhaweyseen.
Bangiga Islaamku ziyaaradan ma noqon doonto marnaba tii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaynaa inay bilow fiican u noqoto mashaariic dambe, insha Allah, gobolkan iyo wadanka oo dhan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kalena aad buu idinku mahadcelinaya.
Jaamacadihii, iskool, isbitaal aynu ka sugayn, insha Allah.
وينتظر منكم مدارس ومستشفيات.
بإذن الله.
Hase yeeshee Bangiga Islaamka ayaa sidoo kale waxa uu mashaariicda uu ka wado magaalada Baydhabo ka mid ah ceelal biyoodyo haatan shaqaynaya, xilli ay dadka ku nool degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu arkayay haraad ku aadan dhanka biyaha ah. Waxaana islamarkiiba saxaafadda la geeyey qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Mursal, halka ay ku soo bandhigeen ceelal biyoodyo markaasi dadku ay biyaha ka dhaansanayeen, iyadoo dadweyne fara badan halkaasi isugu soo xomay, kuwa oo la dareemayey in ay jirtay baahi ku aadan dhanka biyaha oo nadiif ahaa. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli haatan magaalada Baydhabo uu ka jiro kuleel aad u xoogan, sidaas darteedna dadka ay u hamuun qabaan inay helaan biyo markaasi ku aadan kuwa ay cabaan iyo kuwa ay markaasi u isticmaalaan waxyaabaha kale markaasi ay doonayaan. Waana markii ugu horreysay wafdi ka socda Bangiga Islaamka oo mas-uuliyiin ah oo heerkan laag ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, sida ay tilmaameen golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tan iyo inta la yagleelay. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.